Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinay macallimiinta maanta u fadhiisanaysa imtixaanka kama dambaysta ah ee ay ugu soo gudbi doonaan imtixaanka kama dambaysta ah ee ay ku noqon doonaan macallimiinta rasmiga ah ee payrollka dowladda ku jira. Halkan waxaa taagan guddidii wasaaradda waxbarashada ka socotay ee kala xulista macallimiintaasi iyo guddida farsamada ahayd. Caataye, horena waynu isku waraysanay bilowgii barnaamijkan la furayey magaalada Berbera. Maalintii hore fariin baad diraysa, maanta fariinta diraysa maxay noqonaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Salaan kadib, aad baan ku salaamaya Marwaan iyo bahda miidiyaha ee wasaaradda waxbarashada. Maanta alxamdulilah baan taagannahay. Hawshii aanu maalintaa fariinteeda diraynay maanta waxay maraysaa gebagabaalkii u dambeysay. Waxaanu soo dhammaynay maalintaa, waxay ahayd bilowgii, waxaan filayaa ay bilaabantay tartankan iyo kala saaridda macallimiinta. Magaalada Berberaanu joognay, gobolka Saaxil. Waxaa noo soo dhammaaday gobolka Togdheer, waxaa soo dhammaaday Caynaba, waxaa soo dhammaatay gobolkii Sanaag iyo Weynaa, waxaa soo dhammaaday alxamdulilah gobolka Awdal. Waxaanu maraynaa Maroodijeex halkii ugu dambeysay oo maanta imtixaankaygii loo fadhiyo oo ay dhammaatay hawsheedii oo dhan. Maanta gobolka Maroodijeex waxaa imtixaanka u fadhiistay macallimiin tiradoodu ay ka badan tahay 1200 oo macallin. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu hambalyeynayaa. Maalinta haddaanu lahayn diyaar garooba, maanta waxaan leenahay macallimiinta intii soo baxday hambalyo, inta sugaysa ee waiting listka gashayna waxaanu leenahay hambalyo. Dadaal baad muujiseen, wax badan baad qabateen. Waxa weeyaan nin iyo calafkii baa la qaaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa intii fursaddaa ugu horreysa heshay. Waxaa kaloona aad u soo dhoweynaynaa inta pipeline-ka ku jirta ee iyaguna ah sugayaasha oo hadda kadib imtixaan la qaadayo oo dib loogu kala hadhaya. Waxaan filayaa ilaa intuu line-kaa hore naga dhammaanaya inaanay jirin. Waxaan markaa samaynaynaa maanta waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo hawshaa iyo madaxda hay'adda shaqaalaha oo hawshaa sidii ay noogu dhaariyeen aan faragelin iyo ka dabahadal iyo dardaaran dambe aan na siinin. Annaguna waxaan filanaa insha Allahu inaanu qaranka u soo shaqaynay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Horta waxyaalaha ugu cajiibka badnaa ee aniga dareenkayga aad u soo jiitay khaasatan shakhsiyan waxaa ka mid ahaa macallimiinta gobolka waddanka laga qaadanaya aad bay ku kooban yihiin. Waa 600 oo macallin wadartooda guud. Macallimiinta tartamaysana aad bay u badan yihiin. Imika aniga kuu sheegaya, gobolka Maroodijeex oo keliya 1200 oo macallin in ka badan baa maanta imtixaana fadhiya saacadda imika aynu wada hadlayno. Waxa laga qaadan karana waad garanaysaa markuu waddanku 600 yahay. Iyadoo ay sidaa tahay oo gobol kastaba 20% aanad macallimiintiisa ka qaadan karin ama 10%, haddana dhammaan in ay dadkii imtixaanka galay, kuwii soo baxay, kuwii maalintaa fursadda hore waayey ee waiting listka galay iyo kuwii kaleba ay dhammaantood wada faraxsan yihiin. Waxaa ii soo baxday haddii dadkeennu ay cadaalad helaan, haddii ay dadkeennu sinaan helaan, haddii dadkeenna kalsoonidoodu ay soo dhisanto, in aanay wax dhibaato ah lahayn, inuu waddanku u baahan yahay in cadaaladda un la xoojiyo, qof walbana calafkiisa markuu qaado uu ku qancaya.
Su-aashii ugu dambeysay baan doonayaa inaan Axmed Maxamed Caataye aan ku weydiiyo. Waxa weeyaan, wax cabashaa maanaan arkayn intaa miidhiyaha, mid keliya tan arkin oo gobolka Maroodijeexa ah. Cabashadu sidee ahayd? Dadku miyay idin cabanayeen?
Horta kayskaas sheegaysa Maroodijeex waan baraha bulshada waan ku arkay, laakiin annaga nama soo gaadhin ka guddi ahaan qoladayadan waxbarashada ka socotay ee hawsha waday. Laakiin dee qofka muwaadinkii haddii uu waxyaro garan waayo, xaq buu leeyahay inuu eega, in lala eegun baana muhiima. Waxaanan filayaa qoladii ay khusaysay ee gobolku inay hawshaasi ay already ba ay muxuu ahaa ay wax ka galeen. Annagu intaan gobollada maranay, dee macallimiinta waxa laga doonayaana wuu caddaa, waxa ay shuruudaha imtixaanka lagu gelayaana way caddaayeen. Marka dad badan oo yimiday oo imtixaanka aan gelin way jiraan, laakiin waxay uga noqdeen sabab ay ku qanacsan yihiin markay shuruudihii buuxin waayeen, markii shahaadooyinkii looga baahnaa anay qaarkood ay wax ka dhindhinmeen. Way wax alla wax dhibaato ohoo ilaa imiga cabasho ohoo gobollada aanu ka soo aragnay, sidaa imiga ay Maroodijeex u socdan bay si wanaagsan ugu dhammaatay. Dadkuna waxaan filayaa qofku markuu wanaagga iyo cadaaladda iyo daacadnimada shaqada u arko in aanu isaga laftiisuba wax khalada oo meel ka dhaca ama aanu ugu talagelinin. Marka haa, si fiican bay u dhacday. Waan u hambalyaynayaa dhammaan bahda waxbarashada Somaliland oo dhan meel ay joogaanba, kuwii imtixaanka galay iyo kuwii aan gelinba. Waan u hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland oo dhan sida ay hawsha iyaga laftoodana muxuu ahaa ay noola garab istaageen ee ay noogu hambalyeynayeen ama ay noo bogaadinayeen. Waan noo hambalyaynaynaa dhammaan hawshaasi cid kastoo macallimiintaas in badan bay ku jireen, waiting ku jireen oo ilaa 2 sano, 3 sannadood bay hawshooda socotay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa inay samarka intaa leeg ay sameeyeen. Maantana wixii soo baxay waanu hambalyaynanaa, kuwa kalena waanu soo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilahay idhahdo halkaasaanu ka hayn doonaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii iyo waraysyadii aanu ka qaadanay guddida farsamo iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Barbarkayga waxaa taagan Garyaqaan Sitiin. Garyaqaan, ka warrama doorkiinu caynku ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Walaal Marwan, aad baan u dhowahay. Walaal, alxamdulilah, horta laba guddi baanu ahayn, laba guddi oo farsamaan ahayn, guddi hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guddi wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii door laba door baanu kala lahayn. Doorka wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd in macalimiintan inay macalimiin yihiin ay hubiso, haddii ay jirto macalimiin laga tegey oo la ilduufo inay dib u xaqiijiso, shahaadooyinka macalimiinta in la xaqiijiyo. Marka anigu inta badan waxay ahayn hubin, halka hay'adda shaqaaluhu ahayd imtixaankii in loo diyaariyo, in imtixaankii laga qaado, in ay hadhow inta soo baxda ay shaaciso. Marka waxay ahayd door, laba dooroo kala duwan baan ahayn. Haddana alxamdulilah, markaan ku jirno shaqada, doorka ayaga iyagaa qabanayey, doorkoogana waan la qabanayay. Markaan shaqada wada qabanayna waxaan laba guddi oo isku dhafan, laakiin labada door way kala caddaayeen. Aniguna hubintaan lahayn macalimiinta iyo wixii shahaadooyin ku saabsan, iyaguna waxaa imtixaanka qaadista iyo shaqaalaysiintooda lahaa.
Waayo sitiin garyaqaan, inta aad ku jirteen wax cabashooyin iyo wax dhiba miyay idinka hor timid?
Alxamdulilah, horta may jirin cabashooyin. Haddaan ka tegi waayo cabashooyinka, waxaa jiray macalin in badan dhigayey oo intii Somaliland lagu soo noqdayba, laakiin ay xidhaysay shahaadooyinku. Caqabadda ugu badan eena haysatay caqabadaasunbay ahayd, oo marka dambe ay ku odhanayey berigii 80kii baan ka baxay, caddayntiina aan la helayn. Marka qofkaasoo kale waan dhaarinaynay, kitaab baan usoo qaadaynay. Marka waxaa caqabadda noogu darneedaan sheegi karaya waxay ahayd un shahaadooyinka. Laakiin hawshu alxamdulilah moral baan ku galnay, si wanaagsan baan u wadnay, marmar ilaa labada habeenimo iyo afarta habeenimo. Laakiin haddana waxaanan u dareemayn dadka ayaguna u shaqaynayno iyo iyadoo nidaamku si fiican u socday iyo iyagoo dadka moralna siinay oo aanad ka adkaysanayn qof degmooyin fog ka yimid oo queue ku jira oo ilaa sideed xitaa u shaqayn jirnay. Marka ka baxnana haddana dib haddana hubintii aan usii gelaynay. Marka waxaan sodhan karaya, wallahi alxamdulilah, hawshaas hawsh si cadaaladaaba u dhacday oo insha Allah noolaga markhaati dhici doona haddii Alla ka dhigo insha
Waayo guddoomiye, maxaad fariin u diraysaa macallimiinta iyo bulshada reer Somaliland?
Fariinta aan u dirayaa waxay tahay un macalimiin, haddaan imika macalimiinta ku bilaabo, waxaan filayaa tiro 4000 ka badan ayaa soo xariisatay, imtixaankana gashay. Waxaa la doonayana waa 600 oo macalin. 600 oo macalin intay 4000 iyo dheeraad ka tahay waan garan karnaa. Wasaaradduna policy-gay qaadatay waxa weeyaan 600dan ee macalin maahee, inta ku soo xigta kolba jaaniska sida loo helo in aan macalimiin kale la qaadanay, sida u kala sarreeyaan macalimiinta loo shaqaaleeyo. Haddii isku bedel jiro, fursad kastoo soo baxda in iyagii laga dhigo. Macalimiinta weydana ee gareerkii loogu talagalay la eryi maayo. Waxaana ku rajo weynaya xukuumaddu insha Allah haddii Alla ka dhigo inay lambar badan insha Allah sanadada soo socda inoogu dari doonto.
Jazaak Allah khayr.
Aad u mahadsantahay.